Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, iyadoo ka duulaysa badqabka iyo ilaalinta ardayda wax ka barata dugsiyada dalka ee ku jira goobaha waxbarashada ee dalka, waxa ay soo saartay wareegto ay Wasaaradda Waxbarashada Somaliland kaga digayso ilaalinta badqabka carruurta ee wax ka barata dugsiyada dalka. Waxaanay wareegtada wasaaraddu soo saartay oo ku socota dhammaanba maamulayaasha dugsiyada dalka iyo sidoo kale darawallada qaada ardayda kala duwan ee dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo sidoo kale kuwa dowladda ay u dhignayd sidan: Ujeeddo habraac ilaalinta badqabka ardayda. Anigoo ka duulaya xeerka dalka ee ilaalinta badqabka carruurta iyo muhiimadda ay carruurta u leedahay badqabka iyo shilal dalka ku soo noqnoqday oo baabuurta ardayda qaada ay inta badan sababaan, waxaan soo saaray habraaca waajibinaya shuruudaha laga doonayo darawalka gaadhiga wada. 1, darawalka gaadhiga wada waa inuu haystaa liisin darawal oo aan dhicin. 2, warqadda dembi la'aanta. 3, warqadda caafimaadka oo aanu qabin cudurrada neefta lagu kala qaado oo firfircoon. 4, caddayn in wadaha lagu ganaaxo xeerka nabadgelyada waddooyinka ah 12kii bilood ee la soo dhaafay, waana in la geeyaa taliska ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee ugu dhow dugsiga uu waduhu la shaqeeyo. Shuruudaha laga rabo gaadiidka qaadaya ardayda dawliga ah iyo kuwa gaarkaba. 5, gaadhigu waa inuu leeyahay cashuurta wadamarista oo aan dhicin. 6, darawalku waa inuu wasaaradda gaadiidka ka soo qaataa warqadda caddaynaysa badqabka gaadhiga. 7, gaadhigu waa inuu xagga dambe lagaga dhajiyaa warqadda fariinsidaha ah. Haddii gaadhigu si xad dhaaf ah u socdo waddada ama habka baalmarsan xeerka wadamarista gaadiidka, waa in lala soo xidhiidhaa nambarka wicitaanka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland oo ah 9968. Darawalka gaadiidku waa inuu diyaar u yahay inuu heshiis la geli karaan goobta waxbarasho ee uu ka shaqayn doono. Axmed Khalid, Horn Cable TV, Hargeysa.